Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu doorroonna waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka waxa ay ku qaaday maamulka Puntland, iyadoo ku eedeysay waxyaaba tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba meel ku dhac ku ah qarannimada, dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay hoosta ka xariiqday laba tallaabo oo ay mudan tahay inay ka qaado Puntland. Waxyaabaha kale ee aada wadotaana waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mida xubnaha mucaaradkaahi waxa ay ku eedeysay inay abaabulayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin dowladnimada Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay guud ahaanba inay tallaabooyin ka qaadi doonto. Xaaladda gobolka Gedana weji kale ayay yeelatay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeya ay ciidamo ku daabulaysay, islamarkaana ay ku wajahaysa weji cusub. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxa ay ku eedeysay guud ahaanba inuu hareer maray maamulkaasi hanaanka dowladnimo ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hor hadlayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Puntland uu ku xadgudbay guud ahaanba shuruucda caalamiga ee qarannimada Soomaaliya uga degsan caalamka iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana uu ku eedeeyey wasiir Fiqi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu jibiyey xeerar caalami ah, kuwaasi oo u degsanaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey guud ahaanba Puntland inay ka gaabisay wada shaqaynta ay la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey wasiirka difaaca Soomaaliya arrinta la xiriirta guud ahaanba in ciidamo ay geynayaan Puntland islamarkaana ay awood ku maquuninayaan, waxa uu hoosta ka xariiqay inay tahay tallaabadaasi mid aan lagala tashanaynin cidi, islamarkaana ay tahay midda habboon ee ay qaadayaan haddii xal laga waayo guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in laga weeraro deegaanada Puntland dowladda Suudan, oo uu sheegay wasiir Fiqi inay wax tartay dowladda Soomaaliya xilligii burburkii. Waxaana uu sheegay in qaranka Soomaaliyeed ay wax ka badbaadiyeen xilligii burburka. Waxaana uu sheegay xilligan inayna mudnayn guud ahaanba in lagu garab galo koox fallaaga oo ka dagaalanta gudaha waddankaasi, islamarkaana taageero loo muujiyo. Waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin culus, kuwaasi oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada gudaha deegaanada Puntland iyo waxaa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, xilli uu sheegay wasiirku inay qaadayaan tallaabooyin aanan la mahdin doonin haddii la joojin waayo qulqulka hubka ee ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso, halkaasi oo si maalinlaa laga dhoofiyo guud ahaan hub iyo sanad ciidan oo Imaaraadka uu ku garab galayo kooxda fallaagada ee dhibaatooyinka ka alooseysa gudaha deegaanada waddankaasi Suudaan, islamarkaana dhibaatooyinka xoogan ku haysa shacabka Suudaaniyiinta ee RSF. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqiyada ka soconaya gudaha deegaanada Puntland aysan ahayn kuwa aanan la mahdin doonin. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay awood maquunin doonaan Puntland haddii ay guud ahaanba joojin weyso tallaabooyinka xaddaafka ee markaasi lagu jibinayo awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha dowladda ee ku aadan in la xakameeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanada dalka guud ahaan, iyo in guud ahaanba la xakameeyo tallaabo weliba oo aanan qorshe ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorshayaal cusub oo ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonaysa guud ahaanba in lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Puntland iyo in Puntland ay jibisay xeerar caalami ah. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goob fagaaraha xilli uu la hadlayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay maangal tahay in la joojiyo wax weliba waanan ka tarjumaynin qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Taasi waa fariin ku aadan guud ahaanba dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sifaala aan kala joogsi lahayn ku faragelinaysa gudaha Soomaaliya, islamarkaana sifo aan sharci ahayn hubago dhoofinaysa deegaanada ee gobolka Bari, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso, halkaasi oo si maalin leehi ee kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Suudaan hub looga diro.
Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana garabyadu cid weliba ay ka jawaabayso su-aalaha markaasi laga weydiinaya garabka kale. Puntland dhowaan mar wax laga weydiiyey arrintaasi waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin in Puntland laga dhoofiyo gudaha deegaanadeeda waxyeelayn iyo hub lagu waxyeelanayo guud ahaanba shacabka Suudaaniyiinta ee markaasi abriyada ah. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in tallaabadaasi ay tahay wax kama jiraan, islamarkaana baraha bulshada lagu buunbuuniyey. Dhanka kale, dowladdu iyadana waxa ay ku eedeynaysaa iyo si aan kala joogsi lahayn in Puntland laga dhoofiyo hub markaasi lagu waxyeeleynayo shacabka Suudan. Suudaan hore waxa ay uga ashtakootay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay uga ashtakootay maamulka Puntland. Warqad ka timid guud ahaanba dowladda Suudaan ayaa lagu yiri in guud ahaanba aynan aqbali doonin abaabul ka soconaya dhanka Soomaaliya, islamarkaana lagu waxyeeleynayo dadka Suudaaniyiinta. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay tahay barakamale, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay iyagu markaasi hawada isugu marinayaan hanjabaade iyo tallaabooyin culus oo garabba garabka kale uu ku eedeynayo in markaasi uu qaadayo. Dowladdu markan waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan garoonka Boosaaso. Waxaa la doonayaa in guud ahaanba dowladdu ay dhigto ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo markaasi ciidamada hogaamin doona gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso. Waxaa la tilmaamayaa in dhowr jeer dowladdu ay isku dayday, waana markii saddexaad oo ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo gudaha Boosaaso si markaasi loo baabi'iyo raadeerka halkaasi ay ku rakibtay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, si markaasi loo yareeyo qulqulka hubka iyo diyaaradaha ka degaya gudaha magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale isku dayeysa inay u wakiilato arrinta gobolkaasi Bari, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya guud ahaanba ay ku baajiso taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay in markaasi isaga uu horkaco, islamarkaana isagoo adeegsanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanada Puntland ee BSF ta loo yaqaano, kuwaasi uu hogaamiyo nin ay walaala yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay mid abaabulan oo ay garabyadu iska kaashanayaan. Qorshuhuna waxa uu yahay in la baabi'iyo guud ahaanba raadeerka halkaasi Imaaraadku ay ku rakibeen. Suudaanna waxa ay mar weliba ka digaysaa in deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland, laga soo abaabulo dhibaatooyinka iyo waxyeelada loo geysanayo shacabka Suudaan. Waxaana dowladda wadankaasi Suudaan ay sheegtay in marnaba aysan ka ooli doonin amase aysan ka baaqsan doonin tallaabo weliba oo ay ku beegsanayaan goobaha laga soo abaabulayo dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Suudaan. Waa tallaabo culus iyo hanjabaado markaasi hawada loo marinayo Puntland iyo deegaanada lamidka ee markaasi laga abaabulayo qorshayaasha lagu dhibaateynayo shacabka Suudaan. Wixii warar oo kusoo kordha macluumaadkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kale ayay dejinaysaa oo ay ku doonaysa inay ku afjigto xubnaha mucaaradka si loo hakiyo qulqulkooda ku aadan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dibadda kasoo abaabulayeen qorshe ay ku doonayaan in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay saldhig ballaaran uga dhigtaan, islamarkaana ay mucaaradka halkaasi isugu tagaan si madal mucaarad oo micno leh halkaasi looga dhawaaqo. Mar kale ayaa la tilmaamayaa hadda haddana inay isugu imanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha ugu madax fiiqan mucaaradka ayaana kulmaya, waxaana imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana intooda oo isgarabsanaya ay u tegi doonaan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kula kulmi doonaan gudaha magaalada Garowe si markaasi ay wax uga weydiiyaan arrimaha siyaasadeed ee cakiran iyo go-aankiisa ku aadan. Waxaana la tilmaamayaa inay isugu tegayaan gudaha magaalada Nairobi, halkaasi oo looga dhawaaqayo madal mucaarad oo markaasi ballaaran oo laga qeybgelinayo madaxda maamulada dalka qaarkood oo iyagu markaasi ka garabaxaya dhanka iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa dowladda qudheedu in arintaasi ay ka dejisay istaraatiijiyad siyaasadeed oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo qulqulkooda gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya, inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo markaasi lagu waxyeeleynayo amniga iyo kala dambeynta ka jirta magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay afjigi doonaan cid weliba oo markaasi Ee ku xadgudubta guud ahaanba jiritaanka iyo amniga guud ee qaranka. Waxay u muuqanaysaa tallaabo kale oo fariin looga dirayo xubnaha mucaaradka, walow ay dhaqdhaqaaqyadooda muddooyinkii ugu dambeeyay gaabiyeen. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.